Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsaytihiin. Xaaladani ka waramo? Anu waa idii fiican, alxamdulilah. Iyo anigii markale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Abaayadiina waa tanaahe, waxaa waaye night routine idin wada galabteed waxa ay ka bilaaban insha Allah. Saad ujeediin, abaayada Inglisha barnaa markay dhahdo waxii buwaaga lasoo aruuriyay, ma fahantiin? Khayr ilaas iyo wixii buwaaga English ee sheekooyin, story English ee waayo. Hadda buuggan Rich Dad iyo Poor Dad waa aabaha faqiirka iyo aabaha taajirka sida u kala dhaqmaana lagu sheegaa, ma fahantiin? Marka buuggan hadda le maanta le bilaabayay, video markaa duubaya bilaabayay. Waxaa sameynaa galab walba waxaan ka aqriyaa shan page. Shan page way ugu filan tahay. Haddana maalinta dambe usoo laabana, shan page ka aqrinaa. Saad ujeediin, waxaa waaye galab waa 9 saac iyo bar, waa ayaanta casr xamar ciyoobaa la iska dimaa, ciyoobaa la iska tukadaa. Marka waa tukaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah noo aqbalo. And then waxaa buugan buwaag waxaa laga keeno stories eh oo sheekooyin eh kuwa ku dhiirigelinayo kulli. Waxaa waaye maadaama English baranayo, inaa reading sameeyo waa wax aqriyo kadibaa wax markiinu Englishka si fiican fahmaysaa. Buwaag waxaa haystaa hadda buugan Rich Dad iyo Poor Dad, aabaha faqiirka iyo aabaha taajirka, sidoo ilmahooda u kala karinayan u korinayaan ku sheegaya. And then shalay videoga soo geliyay, commentiga kusoo jafateen, aa kusoo tumateen, ma fahanteen? Maadaama English aan ku hadlay, dadka qaar halka daqiiqa Englishkaba dhibsadaaba la taagan yahay. Gabdhaha qaarna aada u mahadsantay sida quruxda badan ay igu dhiirigelisiin. Gabdha qaar keep going ay leeyihiin, aada gabdhahaas idin jeclahay, ma fahanteen? Gabdhaha qaarna the jealous, waa iga maseysantiin. Maxaa sameeya? Maa sameyn kartiin he? Waxaan ku hadlay maa ku hadli kartiin? Haddaa naagatiin soo wada baxay, Englishka isku baxno yaa maseer baa idin hayaa ku dhahay. Hal daqiiqo ma ii dulqaadi lahay? Waa daqiiqad keliya Ingiliish aa ku hadlay. Haddaa wax taqaaxta Ingiliish iskaga dulqaadan, fahanti? Haddaada garnayn abaa iga bara ani yaa. Horta shalay intaas kafta maaye, dadka ka xanaaqa ka xanaaqa, dadkan ka xanaaqine, no problem. Shalay waxaa idin dhaha hal daqiiqa video codsi waay, halaygu dulqaato, waa daqiiqad keliya. Waxaas dhahay maadaama ilmooley tahay, ilmo yar aa haysto, mar walba practice ma sameyn karo speakingka ah. Waxaas dhahay daqiiqada videoga aa sameynaysid, waxa aa sameynaysid ee ku darso daqiiqadaasiiti. Marka qaar waxaad moodaa inay negative socda yihiin ama niyadjab inay u socda camal. Ana waxaasoo kale dhiirgelin baa kasii qaadaa ku dhahay, ma fahanteen? Waxaa rabaa channelka dhan inaaba English u bedela, ma fahanteen? Soomaali dhan no, waa iska rookee rabaa ka sheekee. Bal maxaa idin dhahay? Soomaali dhan waaba ka bixi rabaaba, Soomaali oga baxa anigaa Soomaaliya. Marka luuqadii aa baranayo hala igu dulqaato daqiiqada, insha Allah luuqadiina bilaabanayna hadda. Guys, welcome back to my channel. If you new here, please subscribe to my channel. Then I share with you night routine. This is my night routine. I woke up a nap, and then before I making dinner, I put my face this mask. This face mask is a very good. I really like it. I want to put my face. Then I wanted to go to kitchen to make a dinner. Before cooking, before going to kitchen, I put face mask. This face mask, guys, is really good. I think the every girl in Somalia, they are now this face mask is very good. Then when I put my face mask, my kids comes home safety. Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alameen. They coming home safety. I'm so happy when they come home, because they come home safety and say Alhamdulillah Rabbil Alameen. And then when I come home, I want to cook dinner. My kids and I say get do homework. They doing homework, and then I cooking my dinner, insha Allah. Soo dhawaadahay gabdha ingiliishkeeda qoota qootada ah waan ka tuurtaan ku dhahay, insha Allah. Video walbana ha laygu dulqaatanay, qacda iyo qeyladana naga joojiyo. Yaa maxay tasaas? Video walba English ku hadlayane dadka qaar bay dhibtaa. I don't know meesha laga haayo. Yaa na walaasha wax barnaysay u dulqaadatay, maxaa kaa qaldanaa la dhahay. Intaas kaftan waaye. Inta igu taageerto waxaa idin leeyahay thank you, aada amaasantihiin sida quruxda badan horta ay taageertiin, aad fiidiyoyaashii like u saartiin. Ma anaa idin nici kara? Ma anaa caa idin quura? Ma anaa canaan idin quura? Ka sheekee bal. Maasha Allah tabarkala, madaxa korkiisa i saartay, meel madaxa korkiisa ka koreysa ma jirtaa kudha, madaxa korkiisa ii saarantiin. Gabdho, soo dhawaadahee.
Marka intaan yarne mar walba waxaa waaye aniga waa iska taqaaniin, waxaa mashquulkeyga iska badan, marka ma soo saari kari video, speak ma samey kari. Marka saa ujeediin, jikadaa soo galay, basalaa dalaacday, nyaanyaa soo shiida ku shubay. Maanta waxaa sameeya suugo malaay eh iyo bariis waa cashadeena. Cashadan waxaa sameeya iyo waa iska kariyaa 10 saac iyo bar iyo 10 saac iyo 40 ama adig 11 saac intaa ku dhicin kahor cashadeeda dabkeeda ka qaadan tahay. Diyaar waa sida habeenkii ilmaha ciyoob iskaga seexiyo, anagana ciyoob seexdo. Ilmaheyga 11 saac iyo bar casho waa siistaa, 12-ka marka qalb adimanaya ku dhawaa labada cashiya guriga wax noo dhiman haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay ilmaha waxaa la cashada laguma seexiyo, ma fiicno cashada. Ciyo waa laiska casheeyaa, ilmahana ciyo waa laiska seexiyaa, maadaama iskool aadaan subaxnimo la kicinayo. Marka cashada ciyo waa boobsiino. Gabdho, soo dhawaadahey, videoga like nagu shuba, noo dhiirigeliya insha Allah. Meeshaan malaaya kusoo shubay, malaaya markaas soo karkartana biyaha kusoo gadiyey. Cashadeena waxay ahayd suugo oo malaa ah iyo bariis waaye, iyo waan iska buufsiinowaa. Jikada waxaa gala adi markay ilmihii imaan rabeen ay 10 saac ee ku dheer, ilmihii waxay imaan 10 saac juusto. Kadib jikadaa galay, adii waxay ugu qaadanaya qada intaa karnaa adi 40 daqiiqo way ugu qaadanaya. Qada laguma dhaco, casho intaa karnayo 14 minutes, it take me 14 minutes, ma fahanteen? Waa ku kala tuuraa oo kala baxaa, ma fahanteen? 1 2 3 aa kasoo dhigaa. Marka soo dhawaada abliga quruxda badnaay ee shalay videoga soo dhig, sida quruxda badan lacag ku saarteen, sida quruxda badan aa u hesheen, waad mahadsantihiin dhammaantiina, aada mahadsantihiin. Meeshaan waxaa la sugo maba garanayo, waxaa ku maqanahay, I don't know. Dadka waxaa waaye waa iskaga dayay, ma fahantiin? Basal iyo barbarooni aa kusoo darsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suugadeena malaaga diyaar waa dabooleynaa. And then maxuu hayday, maanta waxaa u shiidaa cabitaanka isbandes iyo cambo, si iskugu macaan yihiin waa taqaana sooma. Isbandeska cambaha labadan bir wuu qaaliyo, laakiin hadda labadan bir waa la arko wuu imaanowaa. And then cashadooda buu soo diyaariyay, qof walba weelkiisa ugu soo shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Lagama sheekan karo bariis yar oo cade iyo suugo malaay, mooskooda ka maqan, asalaatadooda, cabitaankooda jeg baa laga siinayaa. Kadib alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahow inta haysana sii, inta haysatana Allaha u barakeeyo, Allaha u siyaadiyo, anagoo ka mid nahay. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adeen saa ujeediin, cashada waxawaaye wiilalkooda usoo gurguray, cunug walba waxaa wiilkiisa la siinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Kadibna waxawaaye ilmihii soo diyaarina waa ugu qabeen. Ana habeenkii u qabeeyaa maadaama xanaano aadayaan, subax looma qaban karo. Subax waa iska taqaanaa, qarqaryo iyo qabab yar iska socdo. Marka uma qabeeyi, waxaa ka wadaa habeen uma qabeeyi, maalin baan u qabeeyaa. Dharkooda baan usoo diyaariyo, labada diraca usoo diyaarinaya gabdhaha. Maxamedna waxaa waa iga weynaaday, fahantiin? Asigaa qabeysanayo, asigaa isdiyaariya, ka sheekeeyaba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihii waxaa meeshuu 7 jir ku gaar waxaa kaa xuroo waaye. And then anaa qabeys ku diyaarinayo, dharkeyga waa soo baxsada, kareenkeyga intaa 11 saac iyo bar maqrib la gaaro waa qabaystay. Marka saxaabiga gabagabadii videoga soo kaan, fi amaanla, bye.